Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanayo stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Nimco Muxudiin Cardoofa ayaa idiin warami doona qodobada wararkayaga aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah:
Magacyadooda waxay kala yihiin Xildhibaan Maxamed Daahir Nuux, Xildhibaan Xasan Cabdi.
Golaha Shacabka oo maanta soo saaray guddiga u qaabilsan miisaaniyadda dowladda ee sanadkan. Mooshin laga keenay laba xubnood oo maalintii labaad hortagay Golaha Shacabka iyo guddoonka oo aqbalay mooshinkaasi. Imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe oo maanta si rasmi ah u bilowday iyo 27,299 arday oo u fadhiisatay. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa magaalada Ceerigaabo kulan xog waraysi ah kula yeeshay suldaanka guud ee beelaha Sanaag Bari iyo madax dhaqameedka oo wehelinayay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkayaga ee u diyaar garooba. Golaha Shacabka ayaa maanta soo saaray guddiga u qaabilsan miisaaniyadda dowladda ee sanadkani. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Suleymaan Xaajiraage.
Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ayaa maanta soo saaray xubnaha uga mid noqon doona guddiga arrinta miisaaniyadda dowladda ee sanadkan 2022-ka. Miisaaniyaddaas oo ay soo meelmariyeen xukuumadda xilgaarsiinta, islamarkaana loo soo gudbiyey labada aqal ee baarlamaanka. Kulankii shalay ee labada aqal ee baarlamaanka waxaa lagu go'aamiyey in golaha aqalka sare uu xubno ku lahaado guddigaas miisaaniyadda, golaha shacabkana uu xubno ku lahaado. Maanta golahu waxay soo saareen 10 xildhibaan oo uga mid noqonaysa guddiga arrinta miisaaniyadda dowladda ka shaqeynaya. Gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa waxa uu shaaciyey magacyada xildhibaanadii maanta ay soo saareen.
Magacyadooda waxay kala yihiin Xildhibaan Maxamed Daahir Nuux, Xildhibaan Xasan Cabdi, Xildhibaan Cilmi Maxamed Nuur, Xildhibaan Jaamac Maxamed Askar, Xildhibaan Xuseen Maxamed Nuur, Xildhibaan Qaali Cali Shire, Xildhibaan Cabdikariim Xaydar, Xildhibaan Dahaba Suusow Maxamuud, Xildhibaan Saalim Cali Ibrow, Xildhibaan Ismaaciil Ciid Maxamed. Waa 10 xildhibaan oo golaha shacbiga ah. Waxaan u wakiilinay miisaaniyaddii inay ku soo shaqeeyaan naguna soo celiyaan.
Dhinaca kale, ajandaha maanta ee kulanka waxaa ka mid ahaa arrinta xeeroosaadka golaha shacabka. Arrintaas ayaa sababtay in maaro loo waayey xildhibaanada golaha shacabka oo fadhiyadii ugu dambeeyey baarlamaanka qeydhani ay ka taagneed oo xildhibaanadii aysan soo xaadireen, koram la'aan ay u baaqanayeen. Xeeroosaadkii ayaa maanta loo akhriyay golaha, taas oo muujinaya waajibka lagu leeyahay xildhibaanka iyo waxa looga baahan yahay.
Xaadiridda fadhiyada golaha. Xildhibaan kasta waxaa waajib ku ah inuu soo xaadiro fadhiyada golaha. 2, xilliga shaqadu waxay bilaabanaysaa 9-ka subaxnimo, waxaana ay ku eg tahay marka uu dhammaado ajandaha shaqo ee maalin kasta oo shaqo ah. Waqtiga salaada golahu waxa uu saacadda 12:30 duhurnimo wuxuu shaqada ayuu ka baxayaa, wuxuu kusoo laabanayaa 1-da galabnimo. Golahu waxa uu xaq u yeelanayaa 30 daqiiqo oo salaad casar ah, salaad casar uu ka tukado. B, maalmaha Sabti ilaa Khamiis waa maalmo shaqo. Maalmaha Sabti, Isniin iyo Arbaco waxaa jira fadhiyada caadiga ee golaha. D, maalinta Axadda golahu waxa uu la xisaabtamaya xukuumadda iyo hay'adaha madaxa bannaan ee dowladda. E, maalinta Talaadada waxaa u qabsoomaya kulamada guddiyada. Sidoo kale xubinta golaha waxay u adeegayaan bulshadooda, bulshada ay matalaan. F, maalin kasta oo Khamiisa waxaa dhacaya shirka guddiga joogtada ah. 3, in guddoonka baarlamaanka uu fadhiisto halkii loogu talagalay 10-ka subaxnimo, shirkuna uu furmo. 4, haddii la heli waayo guntanka ama kooramka, in guddoonkii baarlamaanka uu dib ugu dhaco furitaanka fadhiga muddo hal saaca. Guntanku waxaa haddii uu buuxsami waayo saacaddaas kadib, guddoonku waxa uu xirayaa waa uu xirayaa. 6, haddii la gaaro 10:30 subaxnimo, waxaa la joojinayaa diiwaangelinta xildhibaanada, waana buugga ama liiska loo gudbinayo xafiiska guddoonka golaha shacabka. 7, mudanayaasha ka soo dabamara 10:30 subaxnimo waxaa lagu qori doonaa liis gaara si loogula xisaabtamo si ku cad faqradda sideedaad ee qodobkan. 8, soo daahidda 5 maalmood waxay la mid tahay maqnaasho hal maalina.
Waxaana lala xisaabtamayaa dhammaadka kalfadhi kasta. 9, tirada ugu badan ee mar keliya fasax ku maqnaan karta waa in aysan ka badan 50 xildhibaan. 10, in fasaxa guddoonku uu bixinayo uusan ka badnaanin 30 cisho oo teelteel ama xiriir ah haddii halkii kalfadhi. 11, xildhibaankii fasax la'aan ama cudurdaar la'aan ka maqnaada fadhiyada 3 maalin oo shaqa oo isku xiga waxaa la siinayaa wargelin qoraal ah. Haddii uu xildhibaankaasi fasax la'aan ama cudurdaar la'aan uu maqnaado muddo gaaraysa 7 cishona shaqo, 7 maalmood oo shaqo oo xiriir ah ama teelteel ah ama hal bil gudaheed, waxaa lagu ganaaxayaa ama laga jarayaa gunadiisa guud ahaan, gunadiisa guud shan meelood marka loo dhigo hal meel, 1/5, shan meel marka loo dhigo mid.
Salaaman Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Mooshin laga keenay laba xubnood ayaa maalintii labaad hortegay golaha shacabka iyo guddoonka oo aqbalay mooshinkaasi. Warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Cabdikariin Cali Aadan.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa mooshin ka keenay laba xubnood oo la hor keenay golaha, kuwaasi oo la soo jeediyey in ay qayb ka noqdaan guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka oo gaaraya 11 xubnood ayaana mooshinka ka keenay labada xubnood oo xukuumadda Soomaaliya usoo magacaawday in lagu buuxiyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka dalka. Xildhibaanada mooshinka keenay ayaa diidan in labada xubnood codka kalsoonida ay siiyaan xildhibaanada Golaha Shacabka, maadaama lasoo gudbiyey xilli kala guur ah oo dowladuhu ay isbedelayaan sida mooshinka ku qoran, islamarkaana uusan waafaqsanayn habqaybsiga beelaha, sida ay hadalka u dhigeen xildhibaanada mooshinka keenay. Mooshinka ayaa lagu xusay in labada xubnood ee Golaha Shacabka la horkeenay in xukuumadda marka laga tago loo baahan yahay in ay kusoo heshiiyaan beelaha iskale kuraastaasi. Xubnaha mooshinka laga keenay in codka kalsoonida loo qaado ayaa waxa ay kala yihiin Qareen Daahir Xasan Cabdi iyo Qareen Xaliimo Jaamac Afrax, waxaana ugu horeyn arrinta mooshinka ka hadlay laba xildhibaan oo ka mid ah kuwa mooshinka keenay.
Laga dhawaaqijiyey xubnahan waxa weeye xukuumadda xilgaarsiinta waxa weye ay soo magacowday ee degdeg ku tahay, iyagoo waddanku waxa weye weji cusub uu galayo, in waxa weeye hadda la boobsiiyo oo waxa weye la ansixiyo, iyagoo waxa weeye dhankaas aan ka waafaqsanayn soo jeedinta waxa weye xukuumadda waxa weeye xilgaarsiinta iyo sida degdeg oo waxa weye hadda golaha lagu keenay, iyo iyagoo aan waafaqsanayn habqaysiga caadiga ah ee dadka Soomaalida ay wax u qaybsadaan ee awoodda iyo xilalka ay ku qaybsadaan. Sidaan ognahay, guddiyo madax bannaan oo kala duwan baa jira. Guddiyada madaxa bannaana Soomaalidu sida ay wax u qaybsato ayay leedahay. Maadaama aysan intaas oo dhan waxa weye waafaqsanayn, intay dadka Soomaaliyeed waxa weye culays iyo dhib ay kala gelin lahayd, dad walaala-ana waxa waaye ay isku nicin ahaayeen, waxaan go'aansanay iyadoo aan dood iyo buuq badan aanan samaynayn inaan waxa weeye sida sharciga waafaqsan aan usoo jeedino, dadka walaalaha ana ay qalbigooda ay isu fiyoobaadaan, oo annagu waxa weye dhexdayada waxa weeye aan iska qancino, aanna kala garantanno. Waxay mooshinkan intaas waxa weye waafaqsan yahay, waxaana ku seexaan waxa weye xubnaha waxa weeye aan warqadda kusoo wada qornay oo gaaraya waxa waaye ilaa waxa waaye 11 waxa weye xubnood. Sida waxa weye qodob ku qoranna, 10 xubnood waxay soo gudbin karaan mooshinkaas inay cabasho ka keenaan. Magacyada haddaan soo koobo waa Maxamed Cabdulqaadir Maxamed Cabdullaahi waxa weeye Faarax Mire, Axmed Maxamuud Jaamac, Ismaan Cali Yuusuf, Cali Yuusuf Cali, Cabdulqafaar Cilmi Xaange, Cabdulqaadir Maxamed Wacays, Marwo Cabdi Bashiir, Cabduladiif Maxamed Nuur, Ismaaciil Shire Buraale, Jenaraal Bashiir ama Xildhibaan Bashiir America.
Soomaali is doorata baynu waxaynu u gudbi karnaa inaynu qof kastoo Soomaaliyeed la doorto. Marka qabiilkaan ka soo wada jeedno oo xubnahan ay ka soo jeedaan, annaga dib in la isugu kaayo celiyo, aan wax soo kala wax iyaga isku soo aadaadisano, kadibna cidaan isku raacsannahay keensanno baan ka codsanaynaa baarlamaanka. Xubaan kale ugama jeedno, xubnaha kale walaalaha iyana waxaan ka codsanaynaa inay nagu ixtiraamaan arrintaas. Sidoo kalena dee waxaan aaminsannahay xukuumadda hadda jirtaay inay xilgaarsiin tahay. Xilgaarsiintana macnaheedu waxa weeye shaqadii hore oo sii socotay un bay wadi kartaa.
Xildhibaano kale ayaa iyaguna soo jeediyey in labada qof ee golaha mooshinka laga keenay laga reebo midka lagu dhegan yahay iyo kan aan lagu dheganayn.
Walaalaheen waxay ka hadleen 4.5.
Inuu khaldan yahay. Waxaan rabnay in labada qof kala saaraan. Dabcan labada qofood ee la keenay waa laba beelood ay ka kala socdaan. Dabcan midaa ayaga quseeyo, marka waxaan jeclaan lahayn in la kala reebo. Haddii hadda qofka labaad aniga hadda u hadli rabo waxaa waaye Abuukaataa, waa nin Hawiye ah. Dabcan ayagana waxay u doodayeen markaan runta aan ka hadalno gabadhay ku dhegan yihiin. Dabcan wixii la kala saaraan rabnaa. Haddii uu annaga nagama qaldano, qofkan labaad nagama qaldano keliya. Guddoomiye, waxaan diidanahay marka wixiina dib loo dhigo. Haddii la kala reebi karo oo sharciga kala reeba, in la kala reebo.
Dhanka kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in kulamada soo socda xubnaha la diidan yahay go'aan laga soo saari doono.
Intaan maanta dib isaga dhigaynaa, ama si caadi ama ha loo hadliyo ama baarlamaanka ha lagu kala baxo, baarlamaanka go'aan ha ka gaaro, laakiin maanta doodi ahaydi barnaamijkii oo maanta aan u diyaar garownay oo inaan dhaarino Qareen Daahir xas iyo maaragtay Marwo Xaliimo, arrimaha soo koray daraadooda dib aan iskaga dhigaynaa. Insha Allahu mar kalean ka dhiganaynaa idinkoo raali ah, waana diiwaangelinaynaa soo jeedintiin. Waa macnaha arrintan ku saabsan soo maaha? Maya, maanta dood waa qabaysiin, waa ka hadli doonaa, laakiin maadaama maanta hadda la soo jeediyey isla hadda inaan xaajadaas galno, waxaa ka habboon inaan ma laisugu nimaadno, in haddii inaan iskaga nimaadno oo shirka shirkaan xigo, shirka shirkaan xigo sideedii markii tale mooshin lagu keeno isla markii waa la galaya. Macnaheedu ma aha. Guddoonkan waxay xaq u leeyihiin 4 maalmood inay haystaan, hata xaq u leeyihiin maaragtay in maaragtay haddii laakiin marba baarlamaanka lagu akhriyey haysasho waxa la yidhahdo ma jiri doonaan. Fadhigaan fadhiga ku xigo hawsheena mutawaatir waaye. Anugu maalmahan shaqo joogtaan gali doonaa. Fadhigaan fadhiga ku xigo ayaa arrintaas qodobka koowaad noo noqonaysa haddii Ilaaha yidhaahdo. Qodobka fadhigaan fadhiga ku xigo waxaan ka dhiganaynaa qodobka koowaad ay noo noqonaysaa. Aniga taas ay ula habboon tahay.
Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.
Imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ayaa maanta si rasmi ah u bilowday iyo 27,299 arday oo u fadhiisatay. Waxaa warkaasi eegaya waryaheena Ismaaciil Barise.
Waxaa maanta imtixaanka shahaadiga ah ee sideedaadka ee dugsiga dhexa u fariistay ardayda ku nool gobolka Banaadir. Waxaana goobtan oo ah Jaamacadda Ummadda oo ka mid ah goobihii imtixaanka lagu gelayay soo kormeeray gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Kormeerka kadib, gudoomiyaha gobolka Banaadir oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga dhexe ee sideedaadka ay u fariisteen maanta arday gaaraya 27,299 arday.
Waxaa si rasmi ah noogu furmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalka sideedaad oo kaasoo ka furmay guud ahaan dugsiyada gobolka Banaadir. Imtixaankan waxaa xigi doona imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare ayaa isaguna xigi doona oo muddadiisana gadaal aan ka soo sheegi doono haddii Alla idmo. Imtixaanka maanta noo bilaabmay ee ah imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe waxaa u fadhiisatay 27,000 arday gaaraysa, arday ka badan 27,999 arday, 299 arday. Ardaydaas waxaa ku jira arday qaba baahiyaha gaarka ah qaba. Waxaa imtixaanka lagu qaadayaa 69 goobood oo ku yaala gobolka Banaadir. Waxaa ka qayb qaadanaya 230 kormeere iyo 1550 ilaaliye ayaa ka qayb qaadanaysa. Waxaa sidoo kale amniga goobahaas u taagan mar walbana gacan weyn ama gacanta ugu weyn ka geysta ciidamada booliska Soomaaliyeed oo goob walba oo imtixaanka lagu qaadayo ayagu amnigeeda gacanta ku haya. Runtii ciidamada booliska Soomaaliyeed waan uga mahad celinaynaa kaalinta cad ee wax ku oolka ah Oo mar walba ay la garab taagan yihiin guud ahaan bahda waxbarashada, gaar ahaan ardayda, macallimiinta iyo maamulkaba. Muddadii maamulka gobolka Banaadir uu gacanta ku hayay waxbarashada gobolka Banaadir, dadaal badan ayaa la sameeyey. Goobo badan oo iska xirnaa ama aan dhisnayn ayaa dib loo dhisay, dib loo furay, lana suuro geliyey arday aan waxbaranaynin inay wax ku bartaan. Xaqiiqdii halkii aan rabnay weli lama gaarin oo wax badan ayaa nooga dhiman, balse waddadii aan rabnay inaan ku guulaysano oo looga saaro ubadka Soomaaliyeed akhris qoris la'aanta ayaan cagta saarnay. Way jiraan caqabado ma taqaannaa naga hor istaagay habkii aan rabnay iyo sida dhaqsaha lahayd ee aan rabno inaan ku gaarno, laakiin caqabad kasta oo timaada si isku duubni ah ayaan uga gudubnay. Waxaana rajaynayaa inaan tiigsigeennaas ku meel tagno halkii aan hiigsanaynay biidni illahi alkariim. Ardayda Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir maanta imtixaanku uga bilowday, waxaan rajaynayaa inay noqdaan kuwa ku guulaysta imtixaankaas shahaadiga ah ee fasalka sideedaad ee maantay ay u fadhiisteen. Maamulka waxbarashada, gaar ahaan agaasinka waxbarashada ee gobolka Banaadir iyo hay'adaha kale ee ayaguna u taagan waxbarashada oo ay kow ka tahay wasaaradda waxbarashada federaalka ah, waxaan uga mahad celinaynaa dhammaantood sidaa isku duubnida leh, wada shaqaynta leh, hufnaanta leh oo ay ugu duubteen uguna guntadeen suuragelinta iyo taabagelinta imtixaankan shahaadiga oo runtii aan fududayn xilligan siyaasadaha kala guurka iyo doorashooyinka iyo yacni uu dalka ku jiray in ma taqaannaa sidaa ugu dhaqsaha badan loo suurageliyay. Marka guuleystayaal, guuleysta dhammaantiin. Ardayda Soomaaliyeedna inay ku guuleystaan imtixaanka ayaan rajaynaynaa, kuwa hadda imtixaanka ku jira iyo kuwa aan rajaynayno muddo aan fogeyn kadib inay iyaguna imtixaanka geli doonaan.
Ardaydan imtixaanka u fadhiistay ayaa waxaa la sheegay inay ku jiraan arday iyagu baahiyaha gaarka ah qaba ee ka mid ah ardayda gobolka Banaadir wax ku baratay. Ismaaciil Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasiirka gaadiidka iyo jidadka Somaliland ayaa mudanayaasha golaha wakiilada ay ansixiyeen. Warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Cabdiraxmaan Ibraahim.
Fadhi ay yeesheen mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland Siciid Mire Giire ayaa waxay cod aqlabiyadii ku ansixiyeen wasiirka gaadiidka iyo jidadka Somaliland Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed oo dhowaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu magacaabay xilkaasi. Waxaana ugu horreynba mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ka codsaday inay gacanta u taagaan wasiirka gaadiidka iyo jidadka.
Waxaa sharaf ii ah inaan maanta imaado goloweynaha hortiisa. Sharafta koowaadna waxaa iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ii magacaabay xilkaas wasiirnimo. Wasaaraddani waxay u xil saaran tahay bixinta iyo horumarinta adeegyada gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo hirgelinta jidad tayo leh. Muddo dheer ayaan la soo shaqeeyey golahan wakiilada oo ka badan 5 sannadood oo aan ahayn wasiir idinku cusub oo aad wada taqaaniin. Waxaan ku shaqayn doonaa siyaasadda madaxweynaha qaranka iyo hirgelinta qorshaha qaranka. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaan mudnaanta saari doonaa intaan xilka hayo horumarinta jidadka, xooggana saari doonaa dhammaystirka iyo dayactirka waddooyinka halbowlaha u ah isu socodka dadka iyo alaabooyinka ee dalka iyo waddamada aynu jaarka nahay. Hirgelinta siyaasadda gaadiidka kala duwan sida dhulka, cirka, badda si loo horumariyo adeegyada gaadiidka dalka. Xoojinta xidhiidhka wada shaqayneed ee dalalka jaarka ah si kor loogu qaado isticmaalka dekedeena caalamiga ee Berbera. Waxaan dardargelin doonaa diiwaangelinta gaadiidka iyo sharciyeynta gaadiidka badda si waafaqsan shuruucda dalka. Waxaan mudnaanta siin doonaa casriyeynta iyo isku xidhka adeegyada ay bixiso wasaaradda sida gaadiidka dhulka, cirka, badda iyo horumarinta waddooyinka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, sanadkii aynu dhaafnay waxaa dhacay kumanaan shil oo naf iyo maalba aynu ku weynay.
Sidaa daraaddeed waxaa ii qorshaysan sidii aynu u dhimi lahayn shilalkaas, dibna ugu eegi lahayn xeerarka wadamarista iyo hirgelinta nidaamyo lagu xakameeyo shilalkaas soo noqnoqday ee gaadiidka. Qorshaha waddooyinka waxaa kuwa socda iyo kuwa aan wax ka qabanay iyo kuwa bilowga noo ah waxay kala yihiin: mashruuca waddada Ceerigaabo oo aada u ballaadhnaa oo qarankani isagu ka mas-uul ahaa dhisidiisa, aan cid kale inaga taageerin, haddana gebagaba ku jira oo uu laamigiis haysto, in yarna u dhiman tahay. Mashruuca waddada Berbera Corridor, mashruuca waddada Burco iyo Berbera, mashruuca waddada Oodweyn iyo Hargeysa oo la wado isagana surveygiisii, mashruuca madaarka Ceerigaabo aan gacan ka geysanay, mashruuca waddada Boorame Fardaha Lawyacaddo oo isna la dhameeyey assessmentkii iyo surveygii, mashruuca waddada Baki ee Boorame, mashruuca waddada Laascaanood iyo Kalabaydh, mashruuca waddada Laascaanood iyo Xargega, mashruuca waddada Geed Deeble, mashruuca waddada Salaxley, mashruuca waddada Arabsiyo iyo Allay Baday, iyo mashruuca Abaarso iyo Faraweyne, iyo ugu dambeyn mashruuca waddada Wadaamo Goqorolugud Buuhoodle. Mudanayaal, waxaan idinka codsanayaa ugu dambeyn, waxaan u mahad celinayaa xubnaha sharafta leh wakiilada ee maanta hor fadhiya ee dhegaystay, anigoo mar labaad ka codsanaya inay codkooda siiyaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Kadibna guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland Siciid Mire Giire ayaa codgeliyey islamarkaana ku dhawaaqay natiijada.
Ibraahim Axmed oo aan naga cusbayna la taliyaheeniya, maantana wasiirka horumarinta jidadka iyo gaadiidka ah. Mudanayaasha ogol inuu ninka wasiirkaas gacanta ha taageen. Mudane 47 mudanaa fadhiyey, 46 mudanaa ogolaaday mudane Cabdisaaq Ibraahim Axmed inuu ahaado wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Guddoomiyuhuna ma codayn, ciddiidii ma jirto, idina kama aamusin. Sidaasuu ku ansaxay mudane Cabdirasaaq.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Xildhibaan Sharmaake Duubow oo ka tirsan golaha deegaanka Victoria ee dalka Canada ayaa soo dhaweyn loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya wariyaheena Ayuub Aadan Xasan.
Magaalada Muqdisho waxaa xaflad soo dhoweyn ah oo aad heerkeeda u sareeya loogu sameeyey xildhibaan Sharmaake Dhubow oo laga soo doortay golaha deegaanka Victoria ee dalka Canada. Sharmaake Dhubow oo hadda xildhibaan ka ah dalka Canada ayaa 2012-kii waxa uu dalka Canada ku tegay qaxootinimo, isagoo sidoo kale 2018-kii loo doortay xildhibaanka golaha deegaanka Victoria ee dalka Canada. Waxa uuna noqday dadka madowga ugu saameynta badan dalka Canada. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan labada aqal, wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir iyo sidoo kale gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, siyaasiyiin, culamaa udiin, dhalinyaro iyo haween. Ugu horeyn waxaa ka hadlay munaasabada dhalinyaro iyo nabadoono, iyagoo sheegay in xildhibaan Sharmaake Dhub uu tusaale u yahay bulshada Soomaaliyeed maadaama doorasho xur ah uu ku yimid.
Abtiga waa soo dhoweynaynaa, waa mahadsan yahay. Sida wasiirku u yiray, waxaan ka codsanaynaa inuuban bixin dalkan. Waxaa joogo dad ardayahaa joogo, ardaydaas dalkaanay wax ku bartaan. Waqti waxaa la isku abaabulay oo Ilaahay og yahay, wax u sheegid badanay rabaan.
Waxaan ku dhahaynaa soo dhawaaw, horyaalaa noo tahay. Dadka waxaa la rabaa saas camal inay role model u noqotid, ay dadka kugu tusaale qaataan, dadka dhalinyarta ah dhammaan. Marka soo dhawaaw ku dhahaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, insha Allah.
Marka waan ka mahadlaynaa gogoshan quruxda badan, waxaanan rajaynaynaa inay dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool ay u noqoto role model iyo ku dayasho.
Cilmigaba sidiisaba waxaa la yidhahdaa udlubu alcilma min almahdi ila alluxadi. Markay dhabta hooyo ay ku saarta aad dhalatid ilaa godka aad ka tagtid, intaas waa inaad cilmi raadisaa.
Sharmaarkii waxaan ku leenahay soo dhowow. Midda labaad, waxaan kaa rabnaa booska uu gaaray wasiir Axmed, maxay dhahaan, Xuseen, booskaas inaad gaartid aan kaa aragno insha Allah. Adoo booskaas gaartid ood wasiir ka noqotid ama Victoria ama federaalka aad ka noqotid insha Allah.
Sidoo kale waxaa xafladda soo dhoweynta ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Banaadir.
Runtii waxay noo tahay farxad weyn, waxay noo leedahay macno weyn inaad meeshii adoo yar ka tagtay saaki adoo mas'uul ah oo xildhibaan golo deegaan aad timaado, oo weliba ka ah waddan galbeedka ka tirsan oo modern ah oo siyaasaddiisa iyo dhaqaalihiisa ay horumarsan yihiin. Runtii waxaan aaminsanahay inay maskaxdaada wax badan ka bedelayso.
Waxay la tahay sadar muuqda su'aal ka dhan. Waxaad hormuud u tihiin ood horseed u tihiin oo meelnaba aada kaga harinina magaca beelweynta Mudulood. Marka dabcan iyadoo aan la kala qaadqaadin, isku iyagoo isku duuban, ugaasyadeenna iyo salaadiinteenna iyo waxgaradkeenna ayaan ku leenahay, haween iyo dhallinyaraba, soo dhowow, ku soo dhowow magaaladaada.
Waxaan rabnaa inaa aqoontaada aad dib ugu soo celisid dhalinyarada, inaad la sheekeysatid haweenka, inaad la sheekeysatid. Xogag badanaadan ogeyn dalka aadan ka ogeyn ayaa ka helaysaa. Adigana aqoontaadaan u baahannahay inaa xarumaha dowladda aad wada imaadid, xarumaha lagu wada shaqeeya inaad tagtid. Maxaa naga maqan? Maxaan qaladnay? Maxaan saxnay? Maxaan u baahannahay inaan qabano? Inaad dib noogu soo celisid.
Xafladda heerkeedu sareeya ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya.
Sharmaarke asaga oo muxuu ahaa dalkaas Canada si immigrant ah ku tegay, qaxootinimo ku galay. Sharmaarkow, haddii aad heerkaas ka gaartay, isla markaasna muddo yar oo kooban dadaalkaas aad samaysay, waxaan isleeyahay juhdigaas sidoo kale Soomaaliya haddaa geli lahayd, xilligan madaxweyne ahaa lahayd. Marka Sharmaarke, waa kuu hambalyaynaynaa juhdigaaga qiimaha badan iyo dadaalkaaga iyo hamiga aad leedahay. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa mar kale oo gogol sharafeed iyo soo dhoweyn samayn doonaa adigoo madaxweynaha, insha Allah.
Sharmaarkow, dadka halkaan fadhiya waa dadkaagii. Soomaalida markaan aniga iskoolka dhiga jirna, macalimiinta waxay dhihi jirta: "Man jadda wajadda waman saraca xasada." Waa noola sheegi jiray. Waa dadaashay. Maanta adiga oo Soomaaliya oo weliba ka tirsan dadka halkaan fadhiya ku abtirsada, in aad xildhibaan ka noqoto dal kale, yacni sharaf weyn ay noo tahay.
Gaar ahaan dhallinyarada inuu runtii tusaale ifay u yahay ayaa runtii muhiim noo ah. Asagoo nin dhallinyaro ah, asagoo ku cusub Canada, aada ugu cusub oo 5 sano ka yar joogay, haddana inuu ku dhiirado inuu hankiisa sarreeyo, uu meel weyn tiigsado, waa ugu hambalyeynaynaa. Jiilka soo korayuu tusaale u yahay. Wuxuu tusaale u yahay xataa kuwa inta jooga inay ogaadaan dadka Soomaalida meel kastoo ay tagaan inay ka muuqanayaan.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo gabagabeeyey Ugaas Shire, Ugaas Warsame, Ugaas Cali iyo xildhibaan Sharmaake Dhubow oo ka tirsan golaha deegaanka Victoria ee dalka Canada.
Qaarkood waxaan la yaabanahay inaad adigoo dhallinyaro ah, runtii qaxootinimo ku tegay dal kale, haddana waqti gaaban aad xildhibaan dadkaas dalka Canada inaad ka mid noqotay. Dadka dhallinyarada qaar way isweydiinayaan, ayagana ayagoo halkan ilaa 40 sano, 50 sano joogay, aysan maantana xataa inay wax doortaan ayay gaari la'yihiin. Inay la doorto iska dhaafay, inay codkooda dhiibtaan ee qofka ay rabaan ay doortaan weli waa la gaari la'yahay dalka Soomaaliya meesha uu maraayo. Waxaan rajaynaynaa inaan ka bixi doono haddii Ilaahay idmo, insha Allahu, ee dalka Soomaaliya uu gaari doono inuu qof walbaba uu rabo qofka uu rabo inuu doorto, asagana la doorto.
Caawo in aan arko meesha ka soo jeedo iyo tolkeeda iyo ma aragtay iyo waxaa Masaarida waxay dhihi jirtay, haddaad taagan tahay derbi ha kaa dambeeya, haddii lagu bushgaray si aa ku dhacdid. Maasha Allah, maanta waxay caddaaday inaad derbideeda arkay. Wax fiican inay tahay wejiyaashan maanta aan u jeedo inuu derbidaas yahay, ma aragtay, haddii la bushgaray meesha ku dhici lahaa inaad tihiin. Hadalkana ma sii wadayo. Waxaa jirto maamaha oo Burundi ah, colool ma aragta oo baahan xoodaho dhega ma lahan. So cuntadii aa taallo, cuntadii aa taallo. Waad mahadsantihiin aad iyo aad. Waxaan ku mahad celinayaa walaalkay oo martiqaadka fudud ii fududeeyey.
Ma aragtay inaan walaalahii dhan barto. Insha Allah maalmo yaraa joogaa, waan i baran doonaa. Waxaan jeclaan doonaa inaan, ma aragtay, gobolka Banaadir booqdo. Waxaan kasii jeclaan lahaana markaad Banaadir ku soo laabto in canshuurta ee Banaadir gasho, waxbarashada ee caafimaadka, lacagta canshuurta inay Banaadir gashaa jeclaan lahaa markaad soo laabto, insha Allah.
Ayub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Doctor Cali Macow Aweys ayaa sheegay in uu dib u dhigay safar uu ku aadi lahaa isbitaalkiisa dalka Jarmalka, isagoo markaasi sii joogi doona isbitaalkiisa Nairobi. Waxaa warkaasi eegaya wariyaheena Cabdulaahi Axmed Cali.
Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta, ayaa waxa uu sheegay inuu dib u dhigay safarkii uu ku aadi lahaa dalka Jarmalka, maadaama dhowaan xarigga uu ka jari rabo isbitaalkiisa Macow Aweys ee ku yaala xaafadda Islii. Waxaana dhakhtarku uu sheegay in dib uu dadka uga soo sheegi doono safarkiisa Jarmalka, balse maalmahana uu sii joogi doono isbitaalkiisa ku yaala magaalada tan Nairobi.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Marka ugu horeysa halkan waxaan rabaa inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan caawa, inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, khaasatan reer Kenya oo waqti xaadir aan la joogo, oo aan rajaynaya ayaamahan soo socda inaan reer Kenya la joogo. Markii hore qorsheyga wuxuu ahaa inaan mataqaanaa Jarmanka aan qorsheeyo, laakiin hadda cisbitaalkan waa inaan furaa, taasaa iga go-an. Cisbitaalkan horta waa inaan furaa, markaas ka bacdi ayaan qorsheyn doonaa Jarmanka iyo wixii lamid ah. Markii hore qorsheyga wuxuu ahaa Jarmanka cisbitaalkeyga inaan aado, laakiin hadda xoogaa inaan dib ugu guranay ay u eg tahay. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa inay ogaadaan xoogaa dibaan ugu guranay, laakiin dib danbaan usoo sheegi doonaa hadduu Alla idmo.
Dhinaca kale, Dr Cali Macow Aweys ayaa waxa uu sheegay in cudurka macaanka ama sokorta dhibaato badan uu leeyahay haddii aan si wanaagsan loo qaadan dawooyinka loogu talagalay cudurkaasi.
Cudurkan hadda Soomaalida aad iyo aada ugu soo farabatay oo sokorta lagu sheegaya ama macaanka. Macaanka cudur fiican ma aha. Cudurkaas waa cudur aad iyo aad u adag. Laba nuucaa jira, type 1 iyo type 2. Weliba type 1-ka saa uma dhib badna, waa dhaxal ama wuxuu ku imaan karaa 7 jirka ilaa 80 jirka uu kugu imaan karaa. Laakiin kan dhibka badan oo dhibaatadiis aad u fara badan tahay oo ummadda 75% qabta waa type 2-ga waxa la yidhaahdo, oo loo dhinto, sokorta iska dhacaysa. Type 2-ga waa khatar. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, cudurkan sokorta la leeyahay wax wanaagsan maaha, yaan la yaraysanin. Waxaa aad iyo aad muhiim u ah oo halkan aanu sheegaya ummadda Soomaaliyeed, horta cuntooyinka iska control, daawadana iska control. Haddii kale sokorta dhib fara badan bay leedahay. Dhibkay leedahay waxaa ka mid ah wadnaha inay wax gaarsiiso, keliyahaaga inay wax gaarsiiyaan oo keliyaha ilaa dhaqitaan aad gaarto, indhahaaga in araggaaga uu qaribmo, jirkaaga, murqahaaga, neerfahaaga dhan inay mataqaanaa dhibaato gaarto. Marka waxaad ogaanaysaan cudur la yaraysan kara ma aha. Halayska ilaaliyo sokorta. Type 2-ga weliba kan la leeyahay ayaa khatar ah. Maxaa dhacay dhe? Type 1-ka markii lagugu helo 6 jir adoo ah, 7 jir ah, cirbadooyina lagu qorayaa. Cirbadooyinkaas haddaa qaadato, aad iska kontaroosho, aad la qabsato, okay waaye. Laakiin dadka maaragtay kaniinada qaata ama hadhowdii sokor loo bedelo, maaragtay cirbada loo bedelo, kuwaas ayaa ugu khatarsan. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, sokorta yaan la yaraysanin. Sokorta waa cudur adag. Maanta cudurada ugu adag sokorta ayaa ugu horeeya, dhiigkarkaa ku xiga. Labadaasba maanta waxaa uu keenayaa, weliba sokorta waxay keenaysaa stroke, dhiigkar inuu kugu dhaco ayaa ku imaanaya. Strokegaasita oo adiga laftigaaga aqalalayso, adiga dhan wax ma aragtay adkaanaya, robota camal aad naqanaysaa, wax adeeg baad naqanaysaa. Sokorta wax wanaagsan maaha. Waxaan leeyahay ha laga taxadaro.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Guud ahaanba daawadayaal, warka aad ka daawanaysiin telefishinka Somali Cable waa nigeynta. Anigoo Nimco Muxudiin Cardoofa ayaa idiin waramayay. Warkan warka xigay intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaya sidaa iyo amaane Allah.